Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay munaasabad ballaaran oo ay soo qaban qaabisay Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, taas oo ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee Rugta Ganacsiga Gabayre iyo guddoomiyaha cusub Yaasiin Cibaar. Munaasabaddan oo aad u ballaarneyd waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu ka mid yahay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin sektarada kala duwan ee ganacsatada, qaybahooda kala duwan oo ay ka mid yihiin sektarka beeraleyda Soomaaliyeed, sektarka bangiyada. Ee dhammaan ganacsatada ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub ayna sagootinayaan guddoomiyihii hore.
Odayaal meesha iska jooga iyo 100 sano joogay iyo 30 sano joogay in lagu rafrafto hadda ma mudna. Waxay mudan tahay ninkan inuu la yimaado yah garoobkii laga dhali waayey inuu wax ka dhalsho oo ka waxeeyo. Waxaan maqli jiray gabadha geedka ninkaa murqaha weyn kama dhali weyn gabadhayde. Waxaa ku jira hagar. Hadda ninka dhallinyaraha ayaa lasoo magacaabay, waana ku hambalyeynayaa in tiin dhallinyara uu samaysto oo soco kara.
Guddoomiye, soo dhawow marka koobaad. Marka labaadna, de rugta ganacsiga iyo chamberku waxay ahaayeen meel la yimaadoon laga tegin. Marka waxaan kaa rabnaa adigana inaad mudnaantaada iyo sharaftaada la timaado. Hadde waxaan leeyahay, ama wasaarad ha noqoto ama ganacsatada ha noqoto, qofka hore sharaftiisa qofka dambena sharaf u ah.
Ganacsatada adduunku iyagaa u taliya ama jiheeya siyaasadda waddanka ay joogaan, iyagaa jiheeya. Hadda iminka waxaa nin baan maanta sheekaysano, waan soo gaabinayaa, wuxuu yidhi tusaale uu siiyey aada u fiican oo aan aada runtii, wuxuu yidhi dowlad kasta oo timaada ganacsatada lacag ku bixisa, hadhowna ganacsatada haddii Ilahay ka dhigo ayaa haddii Ilahay ku dhiban oo ku dulman. Waxa lacag la bixiyo ee aynu haddii Ilahay ka dhigaayo dowlad ku soo saarno ganacsi bay ka timaadaa.
Kasta lagu qiimeeyo waxaa waaye dakhligiisa iyo waxa uu soo xareysanayo. Marka private sectorka iyaysan yareysanin shaqada chamberku haayo. Insha Allah, guddoomiye, waxaan kaa rajeyneynaa wax badan oo culeysyaa jiro maanta, culeysyada laguguma horumarinayo, laakiin insha Allah in ay yaalaan baalal badan oo u baahan in wax laga qabto.
Guddoomiyihii hore oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ay qabatay waxyaabo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin inay gurmud u fidisay dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan iyo dadka fatahaadda ay saamaysay.
Rugtu waxay la kulantay, waxay leedahay laba guddi oo guddiga gaadiidka iyo guddiga dib u dhiska, oo labaduba ay ka madax bannaan yihiin rugta ganacsigu, laakiin ay korjoogteyn ku leedahay oo runtii wax badan dalkan u qabtay. Rugtu waxyaalo badan ay ka qayb qaadatay horumarka dalka ka sokow abaaraha iyo fatahaadda iyo maxaan ku idhaahdaa wixii dhibaato dalkan ka dhacay mar kasta qeybay ka ahayd, waana u istaagaysa, waana ka shaqaynaynay. Waxyaalaha rugta hadda oo deymanka lagu leeyahay waxaa ka mid ah lacag waxaa jirtay $3 milyan oo beri intana la saaray bangiyada, aan bangiga Salaam Bankina aan $1 milyan oo ka qaadanay, bangiga Dahabshiilna $1 milyan oo aan ka qaadanay, IBS na aan $1 milyan oo 500,000 ka qaadanay, Premier Bankina aan $500,000 ka qaadnay, oo dowladdu ay mucaawin ahaan u dhiibaysay barnaamij dhibaato dhacday darteed. Lacagtaas dib looma bixinin, laakiin waxay ka mid tahay waxyaalaha oo hadda xil wareejinta aan ku samayn doono. Waxaa kaloo ka mid ah rugta guddiga dib u dhiska oon korjoogteynta aan ku leenahay, iyaga laftigoodu mararka qaarkood deymanay galaan. Shirkado waxaa jira Alburuj iyo Docol iyo Kulmiye, saddexdaas shirkadood lacag adiga ilaa 8 milyan, 9 milyan ku dhow ayaa ka maqan, oo runtii lacagaha ganacsatada ay iska qaado qeyb ka ah. Iyadana si oo clearan ugu wareejin doonaa guddoomiyaha cusub haddii Ilaahay yiraahdo. Rugta waxay ka tirsan tahay rugaha caalamka ah, meelo badanaan member ka nahay oo ay ka mid yihiin East African Community, IGAD Forum, Islamic Chamber of Commerce, maxaan ku ihahdaa MOU badanna waxaan la saxeexanay wadamo badan oo ay ka mid yihiin wadamada aan deriska nahay, mid midaan ula seexanay ilaa 60 wadanan MOU rugta ay la seexatay ee xiriirkaas uu jiraa, documentigeeduna waa uu yaalaa. Waana soo rajeynaynaa inaan ku wareejino guddoomiyaha cusub. Runtii waa soo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay, laakiin waxaan rajeyneynaa rugta in uu maadaama uu kumeel gaar yahay muddana loo qabtay in si deg deg ah rugta loogu soo celiyo sideeda hore oo doorashada ah, oo ay noqoto rug isdoorata oo madax bannaan insha Allah. USna Arrintaas waa ku garab geli doonaa, waana kala shaqayn doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub ayaa sheegay in uu gaarsiin doono rugta ganacsiga Soomaaliyeed heer ay ganacsatada Soomaaliyeed codkooda ku doortaan oo ay ka soo wada qaybgeli doonaan doorasho toos ah oo loo dhan yahay.
Especially wasaaradda line ministryga nooca wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, si dhow aan ula shaqeyn doonaa. Shuruucda iyo waxa soo baxayana waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala intaysan bilaabaninba in ganacsatadu ay ka ahaato waxa ugu horeeyo lagala tashto, oo ayadoo sharci aan lagala tashanin oosan golo wasiiro soo gaarin, baarlamaanna uusan marinin, laakiin marka hore meeshaan intii lagu turxaan bixiyo aan ku darno wixii perspectivekeena iyo aan dhankaan u aragno aan ku darno. Markaas kadib insha Allahu tacaala in la gaarsii doono meelihii golo wasiiro ama xildhibaano hadday noqoto baarlamaanka la gaarsii doono. Marka sidoo kale ganacsatada waxay ka cabtaan culeysyo badan, ha ugu badnaadaan sectoriska oo import and exportiga, dekedda, canshuuraha dowladdu ay soo rogayso. Ayadana si dhow aan ula shaqeyn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa in xilli hore oo aan sii ogaano oo aan noqono proactive inaan noqono oo aan kasii hordhacno oo dowladda aan naftirkeeda ku hagno meelaha qaar oo aan u sheegno, maxaa la yidhaahdaa, best practiceska adduunka ka jira iyo sida loola dhaqmo, iyo ganacsataduna dee inaanan suginin intay usha nagu dhacayse, inaan kasii hortagnaa ayadana aan ka shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in uu aad iyo aad ula shaqayn doono rugta ganacsiga cusub ee Soomaaliyeed, wuxuuna kula dardaarmay in dhammaan la gaarsiiyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada oo ay ka soo wada qayb galaan. Guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga ayuu ugu baaqay inuu ka shaqeeyo siduu u diiwaangelin lahaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Sida laga dhawaajiyey, runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu inagoo Soomaaliya oo ganacsatada dowladdiiya halkan wada fadhino, si nabadgelya xilka isugu wareejinayno guddoomiyaheennii hore iyo waxqabadkiisii iyo tiimkii saaxiibadiisa ahaa halka ka xusayno, u mahadnaqayno. Mar kale waxaan leeyahay guddoomiye, dad asxaaba oo runtii dadka hore dadka la wada shaqaysay, kuwa cusub iyo kuwa horeba, waxaan kaa codsanaynaa inaad shaqadii halka kasii wado. Xilku waa iska meerto, laakiin khibraddaadii iyo aqoontaadii iyo xiriiradaadii iyo howlkarnimadii lagu yaqaanay inaad ku caawiso guddoomiyaha cusub oo aad shaqadii halka kasii wado haddii Alla idmo. Xilka cusubna waa kuga hambalyeynaynaa. Haddii Alla idmo waxaan rajaynaynaa inaad sii labalaabin doonto dadaaladaadii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha cusub, guddoomiye Yaasiin, oo ninkaa dhalinyarada ujeedaan. Waxaa laga sugayaa shaqadii Gabayra waday iyo shaqo kasii badan uu sii qabto. Meeshan ganacsatada Soomaaliyeed baa isugu timi, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ayaa wada joogta. Waxaa looga baahan yahay inuu sii ballaariyo gogosha, inuu ilaaliyo midnimada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, inuu ilaaliyo tan ganacsatada Soomaaliyeed, inuu la shaqeeyo sector kasta. Meeshan laba gabdhood keliya fadhiya. Waxaa loo baahan yahay haweenka Soomaaliyeed laga soo qaybgeliyo madal kasta iyo goob kasta oo ganacsatadu ku shirayso oo go'aan lagu gaarayo. Hadda Fahma waxay ka dhawaajisay in golayaasha go'aamada lagu gaaray cashuuraha lagu goynay ay ka maqan yihiin. Saasoo kale waxaa rabaa dumarka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay joogaan halkaas.
Cabdifataax Gaas, TV-ga Shabeelle, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.